Madaxweynihii kaa horreeyey ee halkan kursigaas hadda ku fadhiyo ku fadhiyey, damac fara badan baa isba ku jiray oo Ilaahay buu lahaa, tanaad hadeer leedahay waa qabanayaa buu lahaa, waa qabanayaa. Waxaa la lahaa waa khaldanta, dhib baa dhacday. Dhibkii markay dhacday kadib uu
Runtii xalay waxba la isulama harin. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waa la kala jiiday. Madaxtooyada Soomaaliyana waxaa ka dhacay doodii ugu adkayd abid. Dhammaan isimadii dhaqanka ee ka qaybgalay caanashubkii ugaaska Murursade oo Xasan Sheekh Maxamuud marti qaaday oo Soomaali oo dhan isugu jirto ayaa indhaha runta ka saaray Xasan Sheekh. Waxaan idinla wadaagi doonaa wixii dhex maray Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Xasan Sheikh oo xalay loo fagaareeyey, iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo run qaraar indhaha kaga dhuftay Xasan Sheikh. Qodobkaas waan dul istaagi doonaa. Qodobka labaad, kadib duulaankii warbaahineed ee aan xalay qaadnay, cadaadiskii aan saarnay maamulka Waqooyi Bari iyo fariimihii aan halkan ka dirnay, dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha guduhu, warqadaanay soo saartay. Markii ugu horreysay waxay shaaciyeen sababtii rasmiga ahayd ee Waqooyi Bari looga reebay mashaariicda. Sabab farsamo ciladeed ayay soo bandhigeen. Ummadda reer Waqooyi Bari waa u aftiiminaya. Farsamadaas ciladeed waxay leedahay maamulka Waqooyi Bari waxa mashaariicda looga reebay dhismaha maamulka wuxuu ka dambeeyey marka mashaariicdan maamuladu la ansixiyey buu ka dambeeyeyoo mashaariicda dambe wejiga labaad baa maamulka lagu dari doonaa. Caqliyadda Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheikh iyo kooxdiisu waa midda naleh Soomaaliyeed. Dastuurka kumeelgaarka ahaa ee 2012 oo maamuladaba lagu dhisay, deeqdan deeq ma ahane, dayntan laga soo ururiyey kiniisadaha ee Soomaalida lagu burburinayana lagu soo qaatay buu hal habeen Xasan Sheekh Maxamuud ku durduriyey. Afar cutub batalay, gacanta u taagay. Waa dastuurkii dhammaa. Maamulka Waqooyi Barina waxaa lagu maaweelanayaa, maya, idinku sharciga baa wuxuu dhigayaa inaan maamul ka horreeyey aan lagu darin, oo dastuurkii dhammaabaad badashay, sideebaad maamul dhan oo cadaadis la kulmayo dowladda federaalku aysan u awoodin inay xataa geliso boosaska mashaariicda? Waa caqliyadda dadka reer Waqooyi Bari raba in lagu dhaco. Talada aan u diray reer Waqooyi Bari guud ahaanba waa inaan wax doorasho ah laga qaban deegaanadaas ilaa mashaariicda maamulka Waqooyi Bari farta laga saarayo. Taladayda waan ku darsanaya, wax la iskula haraya haba yaraatee ma jiraan. Xasan Sheekh waxaan u taageeraynay, waxaan islahayn bal idinku noqda Soomaalida keliya ee ku harsan nidaamkan tuugaysiga ee ummadda lagu dhacayo, bal muujiya awood dowladnimo Soomaaliyeed oo la wada leeyahay muujiya. Laakiinse koox magafayaala oo madhergayaala weeye. Haddaan runta loo sheegona, aan la iska dhicinna oo aan la indha buuxinna, wallaahi baysan waxba iskaga kaatirinay. Xasan qofkii madaxa ku dhufta, runta u sheegaa wax ka hela. Axmed Madoobe maa laga jarta bajetkiisa? Gooni goosadka Isaaq maa laga jarto? Siciidani maa laga jarto? 5 5 malyan, 6 6 malyan baa la siiyey. Maamulkii dhammaa ee midnimada Soomaaliya u taagnaana cidlaa la taagay. Dhaqaalahan gaaladu soo keentay ama waa la wada yeelanayaa ama wuu isku keendiraya, waa lagu kala fogaanaya. Xasan Sheikhna caqliyad male. War muuqaalkan horta like la dhaca, soo dhadhawaada dhammaantiin, share gareeya, meel dheerna ka tuura. Warqadan dadka reer Waqooyi Bari ma kacdoonkooda ma dejinayso iyadoon maamulka wasaaraddiisa maaliyadda mashaariicda maamulka lagu shubay. Xasan Sheikh qorshaha uu wata waa doorasho inuu qabto, haddana wuxuu leeyahay ma awoodo. Balday doorasho dastuurkii dhammaan uu burburiyey, ma awoodo inaan ku daro Waqooyi Bari, laakiin socod baan ka rabaa. Ma dhacayso, ma dhacayso. Gorgortanka yagu waa doorasho kama dhacayso deegaanada haddaan mashaariicda halka la saarin. Waxna kama maqna maamulka Waqooyi Bari. Adeer, dadkan awalba waa noolaayeen. Sandareertada gaaladu Soomaalidu inay isku dishay u keentayna haddaan waxna laga siin waxba ma dhaqaaqayaan. Waa xaqiiqada rasmiga ah. War soo dhawaada, muuqaalka lagala dhaco, share gareeyo, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Xalay foodaa la isdaray, runtii wax weyn baa ka dhacay. Xasan Sheikh wax uusan filayn baa ku dhacay. Ujeedkiisu wuxuu ahaa 135-ta oday ee soo xusho odayaasha intoodii badnayd oo xalay ka soo qayb gashay munaasabadda ugaaska lacagasi Mataqaanaayey qaabka aad wax u wadid say kula qaataan. Balse maxaa ku dhacay? Rag qadiyad iyo mabaadi' ku dagaalamaya ayuu Xasan Sheekh ka hortagay. Isimadii Daarood iyo Hawiye baa runta u sheegay. Odayaashu way hubaysnaayeen, qaab waxay isku qaybiyeen intaan Villa Soomaaliya la tegin hadallada ay u qaadanayaan. Dhammaanba odayaashii meesha ka hadlay, marka laga reebo wax yaroo farakaturis ah, runtay indhaha ka geliyeen Xasan. Waa kanaa codka laga dubay Garaad Jaamac Garaad Cali oo xaqiiqo qaraar Xasan indhaha ka gelinaya. Ila arka.
Madaxweynihii kaa horreeyey ee halkan kursigaas hadda ku fadhido ku fadhiyey, damac fara badan baa isba ku jiray oo Ilaahay ugu lahaa tanaad haddeer leedahay waa qabanayaa buu lahaa, waa qabanayaa. Waxaa la lahaa war waad khaldanta, dhib baa dhacday. Dhibkii markay dhacday kadib uu dhigay madaxweyne intaan dhib dhicin, insha Allahu tacaala. Ninka halkaa fadhiya awowgii waxaa la yidhahdaa Garaad Faarax Garaad Xirsi, Garaad Wiilwaal buu ku magac dheeryahay. Waa Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Faarax. Garaad Wiilwaal waxaa lagu yaqaanaa, wuxuu yidhi ina rag hooyadiina u hayayo walaala wuxuu ku dhaamaa ma jirto. Madaxweyne, ragga aada kursigaad ku fadhido eegaya, walaalow soo dhowaada oo sidaynu wax u gallaa oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidaad ku qanacsan tihiin, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidee cadaalad aada igula tartami karaysaa, waxay ku dhaanto ma jirto. Waa idinka awood weynahay oo dowladdii baan haystaay oo cidiilama hadli karayso. Adaa shalay ka qayliyey, maanta yaa lagaa qayliyey. Wabillahi tawfiiq.
Haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali runtuu u sheegay Xasan Sheekh, waxaan la isla ogolayn dalkan kama dhacayaan. Haddii Soomaalidu qarnigan ama xilligan ay wajahayso Yuhuudda faragelinteeda, cadowga ugu weyn ee dowladnimada Soomaaliya ay wajahaysana waa damaca Xasan Sheikh ee ku darsashada. Soomaalida intii isla sii joogtay ayuu sii kala eryayaa. Odayaashan waxay la mid yihiin odayaashii sagaashamaadkii u tegay Siyaad Barre ee manifestada bay la mid yihiin ee warqadaha qoray. Haddii uu iska indha tira Xasanna, wixii Siyaad Barre dhacay baa ku dhacaya. Dalkan isagu ma leh, Soomaali baa iskale dalkan. Dalkan wax uu doonayo inuu Muqdisho ku soo ururiyo iyo hareeraheeda ma ahan. Dowladnimada Muqdishona kuma imaan in hareeraheeda lagu soo ururiyo. Dowladnimada Muqdisho wadatashi Soomaaliyeed bay ku timid. Maamulka Waqooyi Beri oo u dambeeyey oo taageersanaa buu sidaas u gelayaa. Iska daa cid kale. Dhibaatadaas la damacsan yahay dalka iyo dalkaba Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Yuhuudda laga soo tago, damaca guracan ee Xasan Sheekh ee muddo kordhinta ayaa Soomaalida halligaya. Waa in runta la sheego weeye oo xaqiiqada indhaha la iska saara. 15 May haddii la gaaro, madaxweynihii hore ee Soomaaliya weeye Xasan Sheekh. Go-aanadiisuna meel ay ka shaqaynayaan ma leh. Doorasho beenaadka uu watana meel ay ka shaqaynayaan ma leh. Oday Abgaal oo wuxuu noqonayaa Wacayslaah oo xaafado Muqdisho dhex taagan buu noqonayaa. Kuwii ka wadanisanaa oo xoolaha ummaddu ka nabadgaleen baa qori caaradiis lagala hortegay. Waaba isaga oo musuq maasuq hooyo iyo aabbo u ah, waaba isaga oo qabyaalad iyo cunfi uu dilooday, waaba isaga oo noocaas maamul dhan oo midnimada Soomaaliyeed u taagan u hagardaamaynaya. Wax axsaana oo dambe oo loo samaynaya male, waa in lala xisaabtamo. Soomaalidu waa qabaa'il, nin walba deegaan buu degan yahay. 15 May haddii la gaaro, waxa lagu heshiis yahayna la waayo, nin walba gurigiisuu joogayaa, maamulanayaa. Xasanna cidduu xukumayo iyagay u taallaa. Muqdisho kolle qabaa'il badan baa degan. Haddii Xasan oo jifi qabaa'ilkaas ka mida uu rabo inuu ku amarku taagleeyo, dee waa iyagii ataarkood. Laakiin xaqiiqada waxay tahay amarkiisu hadda dalkaba kama wada shaqeeyo. Puntland kama shaqeeyo, Somaliland kama shaqeeyo, Jubbaland kama shaqeeyo, Waqooyi Berina waa ujeedaan. Hadday waxay miiska soo saaraysaa doorasho ma qabanayno haddaan akoonadeennana loo furin. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Cidduu marka u dowladaynayo isagay u taallaa. Haddii Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo mataqaanaa magaalada la yidhaahdo Jowhar iyo Muqdisho uu isleeyahay dowlad baad ku noqonaysaa, hortiis jiraa waayey.
Ina Caydiidba wuxuu haystay Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Jawhar iyo Muqdisho. Shirarkii ugu dambeeyey ee Masar ka dhacayna sidaas uga qayb galayay. Aakhirkiina halkii ku dambeysay waan ogeyn. New Salballaar bay noqonaysaa, dowladdii Ina Caydiid bay noqonaysaa, aakhirkana meeshaan isla ognaha bay ku dambaynaysaa. Waa xaqada rasmiga ah. Caqligu ha shaqeeyo, talada ummadda Soomaaliyeed dhulka dhig, talada ummadda Soomaaliyeed halkaas dhig. Qodobka halkaasaan uga tegaya. Qodobka labaad, saaxiibadeenna, warqadanaa soo baxday. Ilaah baa idinku dhaashay, warqadanaa soo baxday. Saddex qodob bay daaran tahay warqadan. Mid waa cudurdaar taariikhda dhismaha. Waxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ay sheegtay in mashaariicda diyaarintoodu ay bilaabatay March 2023, la tashiyada maamuladana la dhameeyey March 2024, halka maamulka Waqooyi Bari la dhishay 30-kii Agost 2025. Sidaas darteed waxay leeyihiin maamulku wuxuu yimid xilli mashaariicdii la qeybshay buu yimid. Waa qodob. Qodobka labaad waxay dhaheen qoondada maamul goboleedyada. Waxaa warqadda lagu xaqiijiyey in lixda maamul goboleed ee horey u dhisnaa iyo Somaliland loo qoondeeyey 5 milyan oo siman midkiiba, taas oo ka dhigan in lacagtii mashruuca 35-ta milyan ay hadda u xiran tahay maamuladaas oo keliya. Saddex, aqoonsiga maamul cusub. Wasaaraddu waxay si rasmi ah u qirtay in Waqooyi Bari uu yahay dowlad goboleed cusub. Tanina waa qodobka keliya ee togan, maadaama ay tahay markii ugu horreysay wasaaraddu si cad ugu qorto war-saxaafadeed rasmi ah maamulka jiritaankiisa ay xaqiijiyeen. Afar, sababta wejiga looga reebay wejiga koowaad. Waxaa si cad loo sheegay in maamulka Waqooyi Bari uusan qeyb ka ahayn wejiga koowaad ee mashruuca bulsho ee hadda la bilaabay, sababo la xiriira in qorsheynta mashruuca ay ka horreysay dhismihiisa. Afar, ballanqaadka wejiyada soo socda. Qodobka ugu dambeeya waa ballanqaad ah in wasaaraddu ay hadda ku howlan tahay sidii maamulka cusub loogu dari lahaa mashaariicda mustaqbalka ama wejiyada dambe ee mashaariicda soo socda. Yaa mashaariic dambe Xasan ku aaminaya? Beesha caalamku haddii 15-ka May la gaaro way jaranaysaa mashaariicdeeda, way jaranaysaa. Waxaan heshiis lagu hayna Xasan ma siinaysa. Ay mashaariicda dambe ee Xasan lagu aaminayo ee uu leeyahay waan idan siinayaa, isagoo hadda maamulkan ka qaybgelin waaye, maxay yihiin? Waa quudaan jirin qoryo u guro. Caqliyadda Xasan waa midda leh dastuurkii dhammaa ee Soomaali ku heshiisay waan bedelayaa, laakiinse maamulka Waqooyi Bari oo uu doonayo inuu doorasho ku qabto ma awoodo inaan ku daro mashaariicda oo wixii lagu heshiiyeyba waa ka tagtay. Maxay tahay sababta aad u diidan tahay in maamulkan cusub aad meel madaxa u gelisid? Maamulkan cusub oo la kulmaya cadaadis Puntland iyo Somaliland, maamulkan cusub oo Soomaalidiid oo dhan uu tafaha haysto, dowladdii federaalka ee Soomaaliya uu ilkanayay, maxay tahay sababta ay maamulkan taageero u siin la'dahay? Ujeedkiisa waxaa weeye wixii dantayda ah anigu saan rabaan ka yeelayaa, dastuurka haddaan raba waan bedelanayaa, saan rabaan ku samaynayaa, laakiinse dowladnimadii Soomaaliyeed uu burburinayay, dastuurkii uu burburiyey, maamulka Waqooyi Bari uma awoodo inaan dhaqaalaha meel geliyo, meel aan madaxa u geliyo. Soomaaliya caqligaas ka warrama. Bal caqliyadda Xasan Sheikh uu inaga dhaadhicinayo Soomaaliya ka warrama. Ilaah baa idinku dhaarshay, ka warrama. Fiiri, bal u fiirsada caqliyadda nalaga dhaadhicinayo, u fiirsada. Hadduuba Xasan bedelaya sharciga ugu sarreeya ee dalka, wax kasta oo uu ka hoos sharcigiibuu bedelay, wax kasta oo ka hooseeyo ay ku jiraan mashaariicda Bangiga Adduunka waa laga wada hadli karaa hadduu dadkan rabo. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud uu maamulka Waqooyi Bari taageersan yahay ama uu in yara rabo inay maamulkan sii jiraan, war sharcigii dhammaayee dalkaad bedeshay, ma mashaariic bangiyada World Bankiga laga keenay bay dowladda federaalku bedeli weyday? Waa ujeedaan, waxayna tani daliil u tahay ayay leeyihiin khubaradu takoor dhaqaale oo qorshaysan oo jira. Haddiiba uu Xasan bedeli kara sharciga dalka ugu sarreeyey, maxay tahay awood darrada ka haysata inuu mashaariicdii si saxa u qaybiyo oo maamulada soo kordhay inuu ku daro? Maxaa diidaya? Haddaba marka waxaa jirta marka qoraal yaroo aan qoray. Kow, qoraalkaasi waxaan ku xariijiyey dastuurka wuu bedeli karaa Xasan, balse mashaariicda maya. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu awood u leeyahay inuu afar cutub oo ka mid a dastuurka dalka bedesho muddo kooban gudaheed si uu u helo awood siyaasadeed. Haddana wuxuu leeyahay mashaariicda Bangiga Adduunka Waxba lagama bedeli karo oo maadaama waqtigoodu dhammaaday oo horey loo qaybsaday. Wax kasta oo dantiisa uu ka dhex arkayo, sida awoodda doorashada iyo dastuurka, waa wuxuu bedelan karaa habeen gudahood. Laakiin wax kasta oo xaquuq siinaya maamulka Waqooyi Bari waxaa laga dhigayaa buur aan la jabin karin iyo xeerar caalami ah oo aan waxba laga bedeli karin. Xeerkii Soomaali ku heshiis soomaadan bedelin, xeerkii waxanba lagu keenay ee dhaqaalahan caalamka looga keenay ee soomaadan bedelin. Maxaa diiday inaad maamulka xaqiisa ogolaatid? Haddaba reer Waqooyi Bari, taladu waa tii Alle. Waxaan kusoo gunaanadayaa doodayda. Kow, shaqada ugu horeysa ee degdega ah ee la qabanayo, Xasan kal baqda ma lahana, kal xishoota ma leh. Ninkii aan iska dhicinna Xasan marada ka faydan mayo. Iska dhiciya, nacalaa shaydaan ku yeelay. Maamulka Waqooyi Bari waxaa lagu daray meelaha uu Xasan rabo inuu sanduuqii isku caana shubayay geysto. Yaan la aqbalin sanduuqaas. Waa haddaad dad wax maqlaya aatiin, maamulka Firdhiyihii kooxdiisa, halkaas noo dhigdhaha lacagtayda, nacalaa shaydaan ku yeelay. Bartaas dhigdhe, shub. Waa diiday, soo ma aha? Adeer, maamul cusub baa tihiin, wax aad u baahan tihiinna ma jiro. Shaabadiisii waad haysataan, Laascaanoodna wuu yimid. Dowladda cusub ee lasoo dhisayo u ololeeya, weliba rag u ololeysta maamulkan taageersan, sida Madaxweyne Farmaajo oo u hambaliyeeyey, Ra-iisul Wasaare Saacid oo u hambaliyeeyey. Taageera, ganafka ku dhufta. Adeer, weligiinba waad noolaan jirteen ayadoon canshuur gaalo lasoo qaadan baad noolaan jirteen. Dhulkiinina waa idiin xor. Maxaad ka baqaysaan? Ma yaraantiinii baa laydinka adkaan jiray? Dad Daarooda hartiyaa tiini, maxaad ka baqaysaan? Tashada, tashada. Soo dowladnimada Soomaaliyeed lama waayin? Soo kooxdii Xaraash Qaran ee Filla Wardhiigley noocaas uma dhaqmayaan? Sow qaabkaas uma dhaqmayaan? Sow maamullo gooni goosad ah taageero lama daba taagno oo wax walba diiday? Maamulkii Waqooyi Bari oo dhulka baaxadda lena ka talinayna soo lama xagal daacinayo? Galmudug iyo Hirshabelle halkaa ka taliya. Cali Guudlaawe xafiisba ma leh, 5 malyan baana banaanka loo saaray. Qoorqoor meelaan Dhuusamareeb hayn kama taliyo, 5 malyan baa banaanka loo saaray. Axmed Madoobe Kismaayo ku goodoonsan yahay, waad ogtihiin. Siciidani shirarkaba ma yimaado. Maamulkii dhammaa ee sacbinayana saana loo gelayaa. Indhihiina buu wuxuu ku arkay inaysan wax biyaa lahayn. Qofka indhihiisu biyalayihiin baa laga leexdaa. Madaxweyne Firdhihi, xishoodka jooji, aamusnaanta jooji, dadkaaga ku hogaami, wax iska dhici. Ilaahay nin rag uu kaa dhigay. Ma Xasan baa shalay kula joogay markii Somaliland kula dagaalamaysay? Ma Xasan baa ku ogolaa? Sawtay isaga iyo ra-iisul wasaarihiisu lahaayeen juuc juuc weeye meesha wax ka dhacay. Ma dowladda Soomaaliyeed baa maamulka Somaliland la dagaalamaysay? Ma ciidan dowladda Soomaaliyeed laguu soo diray? Qaab qabiil ma ku xuraysatay dhulkaaga? Tolkaagii shalayna wuu kuga rab joogaa. Waddada Xasan Sheekh Maxamuud ee Gudcur Maarugle ka soo laabta, si xaqiiqo rasmi ahna loo wada hadlo. Mashaariicda wejiga labaad waqtigaagiiba dhammaaya. Goorma wejiga labaad? Asagaba 7 14 beri baa u harsanay. Wejiga labaad goorma wey? Wejiga labaad 27-ka, 28-ka maba jooga Xasane. Haye, dantiisu waxaa weeye inuu mandatekiisa inta ka harsan uu doorasho idinku qabsado, hadhowna idin dhaho wejiga saddexaad baa laydinku daraya. Idinku waad ka dambaysanoo 2030-ka baa mashaariicda la qaybsanaya. Meel aad ka tashataan waa joogtaana tashada, meel aad ka tashataan waa joogtaana tashada. Laba midkoodba idinka idiin taalla inaad samaysaan: inaad Xasan wejiga runtaa tustaan oo aad dhahdaan wax yaga halkaa noo dhig gaaladu keentay, ama in aad ololayaasha cusub ee doorashada Soomaaliya ku biirtaanoo ragga maamulkan taageersan, musharaxiinta taageersan aad taageero siisaan. Madaxweyne Farmaajo wuu hambaliyeeyey, ra-iisul wasaare Saacidna wuu hambaliyeeyey. Ku biira xisbiyadooda, xisbiga Haybad Qaran, xisbiga Nabadii Nolol ku biira, u ololeeya, taageera. Iyagu waa musharaxiin raadinaya xilo leh, iyagaana sumcad ahaan dhaama musharaxiinta tartamaysa. Reer Waqooyi Beriyow, tale idinka idiin taallaa. Maamul maanta waa tihiin, shaabadii waad haysataan. Xasan Sheekh Maxamuud lugihiisuu ku yimid Laascaanood isagoo nabsi soo dabray oo aan rabin inuu imaado 5 bilood idin meermeerinayay. Warkiina caddaysta oo rag iska dhiga, sidii raggii u noolaada, sidii raggii u noolaada. Awalba waad noolaan jirteene. Sandareerto xun oo Xasan Sheekh Maxamuud uu mar walba idinku lugoynaya ha u dabranaanina.
Cadowga ugu weynaa Somaliland baa dhulkiina haystay, idinkaa iska dulqaaday, tolkiin baa idinka dulqaaday. Xasan idinma ogeyn, idinkama warqabin. Waxaan islahayn bal meesha Xamara dowlad Soomaaliyeed ka raadiya lawaah. Dad qabyaalada dilootay oo inkaan Alla ku riday oo inay wax boobaan ma ahana rajo kale aan lahayn baa meesha jooga. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Dowladnimo Soomaaliyeedna aan u socon, hareeraha Xamar in wax lagu soo ururiya bas baa la doonayaa. Waa xaqiiqada rasmiga ah, waa xaqiiqada rasmiga ah. Adeer, waa la noolaan jira, waana la noolaanayaa. Sidii raggii baadna u noolaan jirteen una noolaanaysaan, iyadoon dowlada jirin baa la noolaa. Xasan 14 beri baa u hartaye, 14-kaas beri hadduusan mashaariicdiina banaanka idiin saarin, ha aqbalinina. Wax aad ka yeelaysaan ma jirto, wax aad ka yeelaysaan ma jirto. Ay tareenkiisuna waa degaya, ka booda. Nimankan musharaxiinta tartamaya la ololaysta, weliba ragga siyaasiyiinta idan taageersana raaca. Aad baan idin salaamay meel kastoo joogtaan. Qaybtaas aragtida nagula wadaaga.